Lajbaa adig ka shisho waaye bararkeyga. Marka si dhaqso ah walaalaheyga waxaan jeclaa inay wax igu qabtaan si lacag liiga muslimiinta lacag ay ii siiyaan lagu soo daaweeyo aan jeclahay. Walaal, ninka haysana ii soo duceeyo, ninka haystana walaashiin ayaan ahay. Aniga i daaweeye ee qaada, walaashiin ayaan ahay. Aniga qof mustaqbal lahaa ah, rajo leh. Waxaan sugayaa rajo mustaqbal, mustaqbalkeyga iyo rajadeeda. Waxaa waaye rajadeeda ugu horeysa waa inaan caafimaado. Walaal, waan baryayaa, walaashiina ahaa, wax ii qabta waan baryayaa. Waykana aniga lugaha nagu aadinayaa, lugaha arka saasa ahay, lugaheyga waa kaas. Aniga xaaladaasa ku suganahay, saasaa ahay. Soo ima jeedin, aniga been uma sheegayo kulley maalin. Soo ima jeedin walaal, waa kaas. Wadanka wax lagaagama qaban karaa ani baasbooraan qabaa, warqada caafimaad wadanka wax laga qaban karaa laisoo siiyey. Marka walaal, xaaladaas ayaan ahay. Marka Hindiya la dhahay ama Jarmal. Marka walaal, xaaladaas ahay. Macnaa Turki hadaa helo xataa aniga waa iska rabaa, kuley waxaa jooga takhaatiir fiican. Marka waa bil kheyreysan, waa bil Ramadaan. Sahra Caabi waa walaashiin, xaaladaas ahay. Wax ii qabto, dar Ilaahay wax igu qabto. Ninkaa haysanina iisoo duceeyo, ninka haystane aniga ha i qaado. Waxa ii qabto, walaalnimo ha igu saacideeyo, islaamnimo ha igu saacideeyo, muslimnimo ha igu saacideeyo. Waa kaas, aniga saana ahay. Aniga ujeediino saasa ahay. Aniga lugaheyga saasa ahay, lugaheyga aniga lugaheyga saasa ahay, lugaheyga saana ahay, lugaheyga aniga waa kaas. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaaha mahad iska leh, Ilaahaan ku shukrinayaa. Alxamdulilah, Ilaahay waa subxaana watacaala saa caafimaadka haayo. Laakiin muslimiinta waxaan u sheegayaa meel kastay joogto, walaashiina aha aniga inay daawey kartiin aaminsanahay, inay qaadi kartiin waa aaminsanahay, Ilaahay ka suko. Marka walaalayaa tini caawiya, lacago fiican aan rabaa aan ku baxo inaan helo aniga. Walaalahaygaa tiin, aniga waa qofkan malaada waa Sahra Caafi. Aniga akoona lii fure, lacag mobilkeyga lacag kusoo dhici kartaa. Hataa haddaba waa aruuriye, laakiin lacagaha weli waa kala dhiman yihiin, 1 iyo 2 ma joogaan, waa dhowr boqol bisaan hayaa. Walaa Ilaahay xaqiis maa, walaashiin ayaan ahay. Dar Ilaahay waxa igu qabta. Adduunka walaal lagu yahay, aakhiro walaal laguma ahan. Aniga waay kana, waa ii jeedtiin xaaladeeda. Wixii arka share ha dhaho, wixii arkaa ii share gareeyo, walaalaheyga ii share gareeyo, islaamka ii share gareeyaan, please aniga ii share gareeya. Lugaheyga waa kaas, xaaladaas ahay lugaheyga waa u jeedin walaal, waa u jeedin. Aniga waay kaas, waa ii jeedin, saasa ahay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaaha mahad iskale. Walaal, waxaa xanuunsanayn waa shaydaan. Ilaahay dambi dhaaf ha iga dhigo. Ilaahay waxaan ka baryayaa caafimaad kheyr qabo inuu isiiyo. Saasa aniga ah, xaaladaas ahay aniga. Waay kaas, saana ahay aniga, saana ahay aniga, saana waa kaas, saasa ahay aniga, saana ahay aniga. Waa ii jeediin walaalay, waa ii jeediin, saana ahay. Marka waa kana Sahra Caafi waaye, walaashin waaye. Walaashin waaye, waay kana aniga. Waana salaamaya meel kastaa joogtiin. Marka muslimiinta, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ani dawaan rabaa, waxaan u baahanahay ani dalka dibadiisa. Marka walaal, maxaa igu caawi kartiin? Waa bil kheyreysan, waa bil oo Ramadaan ah.
Walaashiin ayaan ah, qof mustaqbal oo sugaysa ayaa ay tihiin. Waana xanuunsanaa maanta. Waa ujeedin inaa maanta soo daawoobo aa jeclahay. Laakiin wixii oo aan kusoo daawoobi lahaa waa inaa ah wadanka gudihiisa maahan, waa dibadiisa, mana awoodo maanta. Walaal, maxay igu caawinaysiin? Walaashiina ahay aniga. Waa ujeedin inaan saan ahay. Nambarkeyga waa 9906808. Walaal, weli wax fiican ma helin aniga, waana baryaa, walaashiina ahay. Saana ahay, Sahra Caabi Khaliif waaye. Live weligay ma soo gelin, laakiin waxaan usoo gelayaa inay walaalahayga arkaan aniga xaaladeeda. Waan usoo gelayaa teleefonkeyga, waxa live aan kasoo galay. Waay walaal, isoo please. Aniga waxaan ku jiraa live ku jiraa. Walaalahayga la hadlaa muslimiinta, adna walaalkay aad tahay, ha isoo wicin, soo wicin aboo. Marka maxaa igu kaclaadin walaal? Soomaali soo ma tihiin? Soo walaalahayga ma tihiin? Soo muslimiin soo ma tihiin? Aniga walaashiin aan ahay, walaashiina xanuunsan ah. Maanta sadaqada sakada la dhiiba maanta anay ugu baxdaa. Agoona ahay ani, aabbe ma noolo, waa xanuunsanahay dalka dibadiisa waa wadanka maanta qof wax iga qaban karto ma jirto. Walaal, waana baryaa, walaashiina ani, ma wax iga qabatiin? Ma gurmad isiisiin? Ma i caawisiin? Ani bararkeyga ilaa kor u sii socdaa, ilaa bararkeyga kor u socdaa kor. Ma i caawisiin aniga? Ma i caawisiin aniga? Bararkeyga ilaa kor u socdaa. Walaal, ma i caawisiin aniga? Bararkeyga kor u sii socdaa aniga. Waxaan u baahanaa dawo. Waxaan u baahanaa dawo. Lugaheyga aniga, dharka lugaheyga aniga, lugaheyga fiiriya aniga. Dawa u baahana, dalka dibadiisa la dhahay aniga. Soomaaliya hadaa ku dawaabi lahaa way dhaca lahayd, way fiicnaan lahayd. Soomaaliya maanta maku daawoobayo la dhahay. Saan ahay ani xaaladeeda. Inaa wax ii qabatiin maxaa ku diidantiin? Inaa ii gurmatiin maxaa ku diidantiin? Inaa wax ii aruurisin maxaa ku diidantiin? Haddana Ilaahay waxay ku qabatiin aniga walaashiina ahay. Sakada dadka lacagta iska bixinaayo, dadka kale wax siinaayo, aniga mii jeedaan miya? Walaashiina ahay. Aniga saan ayaan ahay xaaladeeda. Aniga dawaa maanta u baahanahay, aniga dawaa maanta u baahanahay, dalka dibadiisa ayaan u baahanahay maanta aniga. Caafimaadkeyga ila ii qaalisan, dibadaan diyaar umiya caafimaadkeyga inaan ila soo noqdo, wadankeyga waa kusoo laabto aniga intaas ayaa muhiimsan. Anoo caafimaad qabo dalka hooyaday inaan kusoo laabto, dalkeena Soomaaliya aan jeclahay. Maanta waa i caawisiin, ani daaweysiin, walaashiina ahay. Walaal, dar Ilaahay ma igu daaweysiin aniga? Walaal, ma dar Ilaahay igu daaweysiin aniga? Saana xaaladda saan waa ani. Qofkii arko, please share ii dhaho. Ani walaashiina ahay. Ani weli waa yaraa. Markaan waan yaraa, ani waana xanuunsanahay. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Ilaahay caafimaad aniga i siiyo. Ilaahay ii naxariisto, naxariista Allah hayo. Ilaahay caafimaad ha i siiyo. Walaalay, ninkii wax haysto waxaan jeclahay inuu i caawiyo oo kaalin fiican i siiyo. Waan jeclahay aniga. Bil khayraysan waa, bil Ramadaan waay. Maxaa igu caawi lahaydin? Saan ahay lugaheyga aniga. Miyaa i arkeynin aniga walaalayaalo? Walaala, miyaa i arkeynin? Walaal, gabar xanuunsan ayaan ahay, magaalada oo ku nool Muqdisho, degmada Waaberi ayaan deganahay aniga. Saana ayaan xaaladeeda lugaheyga meeshaas maalin kasta waa dilaacsanta, biyaa ka da'o. Xaalad caafimaad dara ay haysato. Saan ahay, wadankana wax lagama qaban karo, dibadiisa ayaa la dhahay. Saasay u dilaacsantahay meeshaas, saas waay, waa kaas. Meeshaas saas u dilaacsantahay, ujeedin. Meel jeexan waa meeshaas, meel jeexan waa, ilaa halkaas jeexanta, dhaawac waa, iyadaa is jeexday, is dilaacisa. Marka waa kaas walaa. Kan hadda ka hore inta ka jeexmatay, Intaa ka jeexmataa ujeediin, haddana way xiran tahay. Marka idaa is xirtaa. Marka waa kaas walaal, haddana Ilaahay waxay ugu qabatiin waa Sahra Caabi, waa walaashiin, waa walaashiin. Wejigeygana waa kaas walaal. Ma dar Ilaahay waxay ugu qabatid? Aniga walaasha ahay, ani aabaheyga waa dhintay, agoon ayaan ahay. Ma wax ii qabatiin? Ma dar Ilaahay wax igu qabatiin? Waa xanuunsanahay, dar Ilaahay wax igu qabto. Bil kheyraysan, bil Ramadaan kariim waa walaal, wax ii qabto. Waana baryaya aniga maanta waxaa ku baxo oo kusoo daawoobo, ma ii qabatiin walaal? Ma waana baryaya aniga, walaashiina waa ahay. Ilaahay dartiis wax ma igu qabatiin? Ani Ilaahay dartiis ma wax igu qabatiin walaal? Miyaa ani Soomaali ahayn aniga? Walaal, miyaa aniga Muslim ahayn aniga? Maxaa saa igu galaysiin? Maxaa ii qabatiin aniga? Maxaa ii qabatiin aniga? Aniga soo wicin, soo wicin aniga. Telefoon ku jiraa, soo wicin aniga. Markay ka wacmisid mani soo wacdin, soo wicin aniga. Shar ii dhaha aniga, fiicanka shar ii dhaha muslimiinta walaalay, shar ay ku dhahan, shar ii dhaha aniga. Shar ii dhaha aniga, shar ii dhaha aniga maanta aniga. Ilaah waa fiican, Ilaah waa fiican. Aniga sidaa isku soo daaweeya maanta. Maanta bini'aadan ma bari lahayn aniga, adinka walaalayatiin mana bari lahayn hadduu Ilaah wax sii lahaa aniga. Qof muslimna islaam ayaan ahay aniga. Yaa maad maxaa igu gelaysiin? Maxaa ii daawanaysiin? Maxaa ii fiirsanaysiin? Bas maad kartin, maad ma ii caawi karin, maad miyaa adduunka intaan joogo wax ii qaban karin? Maanta adduunka intaan joogo miyaa i caawi karin? Maanta dhakhtar u baahnaa miyaa lii tiri karin? Maantana waxaa lii qaban karaa muslimiinta adinkaan la hadlaya, waxay maqloosin meel kastaad joogtiin, waxay maqloosin. Maanta walaashiin ayaan ahay, miyaa wax ii qaban karin? Maanta adinkaa hiil ma u baahnaa, ma wax ii qaban kartiin? Maanta adinkaa noogu baahanaa hiil aniga, ama wax ii qaban kartiin? Maanta adinkaa garab noogu baahanaa. Qofkii qaadi lahaa muslimiinta islaamka waay, meesha meel kastay joogaan Soomaali waaye. Miyaa wax ii tiri kartiin maanta? Aniga walaashiina ahaaye, dalii dibadaa geli jirtay waa badantiin, ama wax ii qaban kartiin maanta aniga? Aabbayga ma noola maanta aniga, hooyadeen wax ma haysataa, ma wax ii qabanaysiin? Walaashiina waa ujeedin maanta aniga. Maanta aniga maanta waqtiga waxbarashadaa geli lahaa aniga, maanta saanaan ahay aniga, waqtigaa shaqaysta lahaa saan ahay aniga, maanta waqtigaa mustaqbal geli lahaa saan ahay noloshayda aniga maanta. Marka walaal waana baryayaa, wax ila qabta walaalna. Caafimaad ma rabtiin miya aniga? Walaal, ina caafimaad ma rabtiin miya aniga? Ina caafimaad aan rabaa walaal, wax ila qabta aniga. Waan baryayaa, wax ila qabta aniga. Dar Ilaahay wax igu qabta aniga. Waan baryayaa, dar Ilaahay wax igu qabta aniga, walaashiina ahay. Wixii arka sheer hadho, wixii arka sheer hadho. Aniga waa ikanaa, fiiri lugeyga. Wixii arka sheer hadho walaalayaal, sheer ii dhaha aniga fiiri. Wallaahi bilaa been uma sheegayo aniga. Aniga saan ahay aniga, waa ikanaa aniga saan ahay ani. Waa ikanaa aniga. Lambarkeyga iga heleysin waxaa waaye 0619906808 waaye. Lambarkeyga waxaa waaye 0619906808, 0619906808 waaye. Aniga walaashiina ahay ani. Maanta wax ii qabto maanta ana qofkan sugaayo, aa garabka sugaayo ama hiilka sugaayo inay wax ii qabta, inay maanta wax kala suubiyaan waa adinka. Qof kale maanta haysta adinka ma haysta, qof aan muslimiin ahayn ma haysti. Adinka ani walaaley ah, Adinkaa naga sugayaan garab, adinkaa arxaniya, adinkaa walaaliya aniga. Waana baraya, waana baraya, ani keligay ku jooga, keligay leef soo gala. Walaashiin ayaan ahay aniga. Ma rabtiin miya aniga inaa maanta qof aqoon leh, caafimaad shaqaysanaysa inaan noqdo? Ma rabtiin miya? Inaa mustaqbal maanta markaa caafimaad inaa yeeshto ma rabtiin miya? Inaa dhinto ma jeceshiin? Inaa caafimaad dari u dhinto ma jeceshiin, Soomaaliya? Inaa caafimaad dari u dhinto ma jeceshiin, Soomaaliya? Aniga saana ahay, aniga ma ii qabatiin aniga. Aniga saana ah ma ii qabatiin aniga. Aniga saana ah miyaa wax ii qabatiin aniga? Saana ani ma wax ii qabatiin aniga? Saana ahay aniga, ma wax ii qabatiin aniga? Saana ahay aniga, ma wax ii qabatiin aniga? Barkeyga kor uu soo socdaa aniga, walaa jilbahaas uu soo dhaafay, uu soo dhaafay ilaa intuu soo socdaa meelahan. Oo ma wax ii qabatiin aniga? Meeshaan aniga dowladna wax ii qabto. Codsi waxaa soo weydiista Soomaali weyn. Soomaali weyn wax ii qabatiin aniga. Soomaali weyn wax ii qabatiin, aan joogaya ma ii qabatiin aniga? Way beryaan deganaya. Anaa ku sugana, ma wax ii qabatiin? Dibadda ii geysiin, soo daaweysiin. Walaashiin wax ii qabatiin aniga. Ani Turkiga, Jarmalka ma geysiin, wax ii qabatiin aniga? Saana xaaladeeda aniga. Walaal, maxaa ii qabatiin aniga walaashiina? Dar Ilaahay maxaa igu qabatiin? Saana ahay. Bararkii kor u soo dhaafay aniga. Ma wax ii qabatiin aniga, walaale? Lambarkeyga 9, lambarkeyga 0619906808 waaye. Lambarkeyga waa 06199098. Saana ahay aniga. Ani saana ahay. Aniga dhinta maa wax lii qabana aniga? Walaal, aniga markaa dhinta maa lii qabana aniga? Wax ima qabanaysin maahan hadda aniga. Shar ii dhaa, please, shar ii dhaa aniga. Aniga wax ii qabta. Codkeyga hataa halkeesa siyaa xanuunsan aniga. Xanuun hore anu lugaha iga haya, xanuun kale qabta, waa sii xanuunsana aniga. Saan ahay xaaladeeda waana tuse. Aniga wax ima qabanaysin miya? Walaashiin mihi miya aniga? Aniga qof muslima biyo maxay qabatiin aniga? Qof islaan ah shahaadada Ilaahay waxay qabatiin walaashiina. Ashhadu an laa ilaaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasuulullah. Waxay qabatiin walaalayaal, walaashiina waxay qabatiin. Adduunka waxay u qabatiin, beri aakhir waxay qabanaysiin aniga walaal. Adduunka intaa jooga waxay qabatiin. Walaashiina waxay qabatiin aniga. Walaal, waana baryaa, wax ii qabatiin aniga walaashiina. Meel taxaashiina ay wadiin. Lacag 20,000 bis waaye, 20,000 bis xataa walaalayatiin. Qof kasta wuxuu aruuri karaa, aniga maanta waxuu qaban karaa, wax ii qabatiin abo. Ana caafimaadkeyga qiimo badan 20,000. Ilaah weyne waaxida, Ilaah weyne waaxida, Ilaah weyne waaxida, waaxida adaa weyne ujeedtaa ummadaada. Ilaah, ummadaada ayaan baryaa, Rabbi, oo ummadaada ujeedaa. Ilaah caafimaad khayr qabaysii. Ilaah muslimiinta walaalahayga ujeeda, Rabbi raxmaan oo isu adeeji. Ilaah